Dadna baktiga xalaala.
Aniga wayla soo hadleenoo waxaa la yidhi, war isteegaagan iska cuno, maxaa kaa qaylisiinaya? Dadkaagaa dhinac ka raac.
No, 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 no. Dadkaaga dhinac ka raac noqon maysa de qofki inuu xaqdarrada ka qayliyo oo xaqa Xaqa iftiimiyo waa wax waajibo lagu leeyahay.
Waxaasayna haystaa daba.
Ma waxaynu noqonaa ummad munaafiqiina oo waxa weeyaan helunaariina oo xaq udirir aan ahayn baynu noqonaa markaa?
May.
Oo sunnihii nebiga iyo sunnihii rasuulkaynu ka baydhnaa markaa miya?
Ahey.
Haddaynan keena daalinkaa farta ku fiiqin oo aynan odhan waari naga qabta, dee sidee baynu markaa dad caadi ku noqon karnaa?
Ma noqonayno.
Ma noqonayno dee, sultan.
Markaa waxaad ka warantaa ila waa
Intaa yar baan kugu noqonaya, iga raalli hawo.
Waayo, wado.
Kugu noqonaya, waxaan doonaya inaan in yar yara dhex galo reerkii la odhan jiray Habar Jeclo.
Dhex gal.
Ha, reerkii la yidhahdo Habar Jeclo. Horta reerka Habar Jeclo la yidhaahdo, ilaa iyo waktigii shirkii Garacadag laga soo noqday, intii ka dambeysay ee Siilaanyo madaxweynaha noqday, reerku waxaad moodaa inuu laba garab kala noqday oo uu yaro kala jabay oo xitaa doorashadii Kulmiye ay kusoo saarayeen in Muuse Biixi idan imika maanta ninkan daalinka haddii lagu soo saarayey kursiga lagu saarayey, taa laftirkeeda umay dhammayno, dhinac umay wada ahayn.
Waa run.
Intii ka dambeysayna reerka waxa weeyaan waxa u kacay dee odayaashii siyaasiyiinta ay hore khadkay ka baxeen. Intii dambena waxa u kacday niman gruubisa oo culimaa oo garweyna oo waxa weeyaan iyagu dantood yaqaana oo aan waxa weeyaan duqsiga waxa weeyaan aan uga kicin xitaa, waxa weeyaan hambada uga kicin xitaa.
Waay.
Kuwaasi maanta bulshada Habar Jeclo ama dhalinyarada, dadka dhalinyarada ee Habar Jeclo mustaqbal ay u hayaan horta haba yaraatee Ma jirto.
Ma jirin.
Haddii maanta lagu kala tago Somaliland waxa la yidhaahdo Habar Jeclo, waxaad arki doontaa iyadoo Muqdisho tuban. Haddama garat?
Sax.
Muqdisho iyadoo tuban baad arki doontaa, waa haddii maanta lagu kala tago.
Sax.
Maanta talada wadanka inteeda ugu badan Habar Jecla gacanta ku haysta.
Waa run, oo baabiinaysa.
Commissionkiiba gacanta ku haysaa, waxa weeyaan golihii guursiday gacanta ku haysaa, waxa weeyaan wasiirka arrimaha guduhu waa iyaga.
Baarlamaan ku-xigeenku waaba iyaga.
Kuraasta ugu badan bay waxay ku leedahay, maxaa la yidhahdaa, golaha guursiga iyo dee beeshinka, dee waa beeshin moogta dee Saleebaan hogaamiye waa beeshin dee adeer.
Wallahi waa beeshin.
Way ka dhab weyn, waa dadkii beeshin marka wadamadana joogto.
Wallaahi, wallaahi, dhayb, wallaahi baan kuli kiniinkaa lagu ridaayo.
Baa la geliyaa dadka noocaas oo kale ah.
Eege.
70 jir qofku hadduu gaadho shaqo looma dirto.
Looma dirsadee.
60 hadduu gaadho shaqo looma dirto. Marka inagu dadkan beeshin baynu soo xaraysanay, misaynu tala weydiinaynaa, caqli weydiinaynaa? Qodaxdii mudday 50kii iyo 40kii qodxihii mudday baa kusoo kacaya.
Waa run.
Iyo waxa weye iyo suntay cabeen baa kusoo kacaysa.
Waa run.
Marka dadka noocaasaynu tale ka sugaynaa. Marka waxa weye war dadku ha tashadaan.
Sax.
Bas reerka leedahay siyaasadda ka xumaatay, siyaasiyiinta hogaamiyaan iyo siyaasiyiin maaha, waa Cali Biyoole mid.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxa dhacay ma taqaanaa?
Iyo mid la yidhaahdo muxuu ahaayey kaloo
Ina Xinif, ina Xinif.
Ayadda qaxoontigu haysta.
Ina Xinif, iyo Sac Muraad oo Burco ka cabaadaya.
iyo mid kaloo oday kaloo Ma ina Muraad si khadkaba kuma jiraba. Ina Muraad waaba ka ninka lagu qaatay weeyaan, waa ninkaan is yidhaahdo Burcu u yara dhaqdhaqaaqayo, tog dheer cashuurteeda u yara doonaayo, wuxuu yidhahdaa Berbera xoolaha iyaga lagu cashuuraa. Ninkaas intaasoo quraan ku taageera anigu moogtiina Muraad.
Maya, imika waa de Kulmiyuu ololeynayaa, waa kan Burco u xaadxaadhayay.
Haa, Kulmiyo, maya, Kulmiyo walaal. Iminka inantii Bushaara sooma xidhna?
Haa.
Habar Jeclo soo imise jaraa'id bay qabatay ilaa iyo intii Bushaara xidhan?
Eeg eeg, maalintii ugu horreysay ee la xidhay ayaa niman reer Daahira soo galay miidiya. Ummaddii islaamka ah ee u hadlaysay, le waa suxufiga weriye ah ee internationalka ah ee ummaddu u hadlaysay, ayay idhahdeen, adeerow, inantayada ka baxa, annagaa xidhannay. Waxay socoto cod bay soo duubeen qof kale ah ay hooyadeed ka dhigayaan islaantii xabeebsatay. Waxa dhacay, waxay ku soo gebagabeeyeen annagaa xidhannay. Reer Daahir baa miidiyaha qabsaday, waad ogeyd.
Nin yidhahda Farsamo, nin la yidhahda Farsamo ayaa yidhi annagaa u iibinayna, annagaana xidhayna. Aakhir waxay noqotay in la yidhahdo Maxamed Muuse Biixi baa haysto, ina Kaahina ma soo deyn karo, waa ninkii baarlamaanka ahaa ee yaraaye uu sheegay Sacad Yunis.
Axmed Khaliif.
Maxamed Khaliif oo ka sheegay. Dabadeeto markii la yidhi ma soo dayn karo ayaa Cali Biyoole u tegey Maxamed Muuse Biixi. Waar ceebownaye Maxamed Muuse Biixi oo soo daa. Wuxuu yidhi wallaahi mar dambe haddaad ku celiso shaqadaadaad weyse. Ka war nimanka meesha inoo jooga waa kuwa. Markaasuu yidhi raalli ahow, raalli ahow, wuu cararay. Ka war.
War niyow, waxaan ku weydiinayaa, Sultan. Niyow, horta talada reerku berigii hore waynu iska yara gogogoosanaynaa, iga raallinaha oo kolley malaha waqtigan kugu yara dheereeyey.
Wado, wado.
Niyow, talada reerku berigii hore talay ahaan jirtay, reerku meel isku duwan buu ahaan jiray. Waxa weeyaan waxyaalaha noocaas oo kale reer ka dhiidiyey buu ahaan jiray. Dee laakiin Muuse iyo xukuumaddiisan iyo caruurtiisan iyo reerkiisan dee waxani waa caadi u tahay, waa kuwii dee hablaha waxa weeyaan Garxajista dee Gibilay ku celceliyay habloodka. Haddama garat.
Adaa ku haystay inanta la yidhaha Sahra Ismaaciil Haaruun oo ahayd garabka haweenka ee Wadani oo berigii siidhigana la dhaawaco xabad lagu dhuftay ayaa sirdoonka leexsani iyadoo intay ku afduubeen baa layidhi, iyadoo malaa gaari ku jirta, Sahre ma tahay? Haabay tidhi. Halkaasaa baaldubaa madaxadee ay kaga dhufteen.
Waan arkay.
Soomaad arag?
Clipka soo duubtay, waan arkay.
Yacni dadka habliibaa wado.
Imika Imika waxaa lagu leeyahay dee maya wadankiiba waxaanad xitaa waxaa lagu leeyahay dee ma haddaad Hargeysa istaagto oo waxa weeyaan waa lagu imanaya un waxaa lagu odhanaya niyo xagaad ka socotay, waa qof baaba ku xidhanaya intuu qoolku gashado ku kaxaysanayo jeelka ku geynaya.
Wakaa.
Sideeba muwaadinku ilan xaq buu leeyahay oo sharci baynu leenahay oo waxaynu dowlad baynu nahay, waxaynu nidaam baynu leenahay. Sideebaa qofka sharci baa lagu xidhaaye qofaan xitaa waaranba loo haysanin sidee baa loo xidhi karaa?
Cajaayib.
Sidee buu jeel ku tegi karaa? Hor ummadani caqligii baa laga qaaday. Ummadan meesha joogta ee fadhida waa masaakiin bay noqdeen. Waxay noqdeen imanka Soomaalida koonfurta Soomaaliya soo Al-Shabaab ma qarxiso. So ilaa iyo imanka 30 sanadoodkii shan adigu 20kii sanadoodii ugu dambeeyey soo gobolada koonfurta ka mid nimankaasi bugtaa kumay hayninoo maalin subax walba dhiigun indhaa laguma kala furayn. Tabtii oo kaluun baynu ula qabsanay innaguna waxa weeyaan nabad uun baynu xeerinaynaa, waxaynu odhanaynaa nabad. Qofku isagoo gaajoonayu seexanaya moogta. Nabad baa naas la nuugay, beri toolay imanaysaa, saa dambay imanaysaa. Waar wadankan waa la boobaa, hantidii baa la cunaa, xoolihiisii baa la qaataa, dheemantiisii baa la cunaa. Waxa weeyaan wax allaale iyo wax wadanka waxa weeyaan aan laga cunin. Nimankani waa tuug, waa groups weeye. Xaqiiqada inuu loo sheega dadka wanaagsan moogtay Sultan. Markaa Wadankan ganacsatada ha laga qabto nimankan tuugta groupiska ee siyaasiyiinta iyo nimankan ku naaxnaaxay ee gararka waaweyn samaystay macawisaa gaagaabsaday.
Groups.
Waxa weeyaan ganacsataanu nahay.
Waa ganacsate, haa.
Ee kastamada haysta ee waxa weeyaan caafimaadkii qayb xitaa waxay soo dejiyaan cunto dhacday bay soo dejiyaan.
Waa run.
Oo laga digaag baa laga keenaa Brazil. Kawar dhacay waa adduunyadaba laga isticmaalin baa Brazil laga soo dejiyaa, markaa wadanka lagu iibiyaa dhexdiisa. Marka wadanku waxa weeye wadanku wuxuu u baahan yahay dib u repairing buu u baahan yahay.
Ha, dib u qabsasho dambe, dib u qabsasho dambe, cleaning, in la clean gareeyo.
Marka way socota. Horta suldaankii maxaa iminka Habar Jeclo hadday naf leedahay waxay ku dagaalami lahayd ninka la yidhaahdo muxuu ahaa, Boqor Buur Madow ayaanay waxa weeyaan dibadda dhigteen.
Waa run. Yaa dhigay baad moodaysaa? Balay dhegayso, mid baan kaaga sheekaynaya taasi.
Yaa dhigay? Ilmaadiradii baa dhigay.
Exactly. Waxa la sameeyey nin hab inan basambuura ku kufsan jiray Xamar oo inan baarlamaanka ka mid ahayd oo baha ah ayay boqor ka dhigeen. Daada dhegayso, oo isaga oo isku raas yihiin. Kowdhi ninka la yidhahdo ina Sharabaad ee ah guddoomiyaha madbacadda bara saabka yaree Sanaag guruub biciidaa baa loo samaystay. Nin maalin meeshuu maray gaadhayaana kuma jiro.
Marka eeg, ninkii eeg, wuxuu yidhi ninka dee geeri iyo nolol balehe, dee waxna dili kara waxna qaadan kara ayaa bini'aadmiya.
Dhanmo.
Nin maalin meel kaaga hadlayaa ma jiro, waayo waxa laysu adeegsaday iminka guruubba guruub baa loo samaystay, guruubba guruub yaa loo samaystay. Boqor Boor Madow taasaa loo samaystay. Ninka la yidhaahdo Asli Maydi, Axmed Faarax Biciidaa loo samaystay, isna waa Basanbuur oo labada reer ee beeyada leh waa Axmed Faarax Biciide iyo Basanbuurka.
Aad iyo aad.
Axmed Faarax Biciidaa lagu soo kiciyey. Hadda eeg, iyaga baa la isku jijibinaya.
Iyaga ba la isku jibinay, waan ogi, waan la.
Markaa eeg, waxa ina qabsaday mid kalaan kuu saxaya. Shirkii Gar Adag ma ahayn Habar Jeclo, ma ahayn Habar Jeclo. Gar Adag ka hor xalaal bay ahayd. Gar Adag guddidaa lagu samaystay, guddi siyaasadeed bay ahayd.
Waan garta.
Maalintii Siilaanyo soo baxay, mushaharkii loo qoray shalay baa laga daayey. Shalayna guddi haa, guddi kalaa la sameeyey oo kuwii baa laisku wareejiyey, magaranayso, Dahabshiil baa samaystay.
Maya, guddidan dambe waa gacan ku rimis, waxba kama jiraan.
Dee waa eeg, iyadii un baa laisku wareejiyey. Taasina waxay ahayd guddi siyaasadeed. Ilaahay baan kugu dhaariyey, wixii inagu dhacayey ee ku dhacayey ee raggeennii talada lagu dilay ee si walba loo galay, iyagoo ka hadlaya meed aragtay, iyo degaankoodii Berbere la gubayey, ciday u jawaabeen mataqaana guddidaa hore?
Never.
Guruuje oo u hadlayo Cali Biyoole eryanaya oo le degaanka iyagii abaar baa ka dhacday oo caynkan ayaa guddidii guud ee reerka soo fadhiisteen baa layidhi. Inanka yaree Guruuje wasiirka wasiirada ayuu ku gafi inay guddi siyaasadeed tahay, inay guddi siyaasadeed tahay. Hadda waa ninkaa qaranka u shaqaynaya maalintaas.
Waa ma dad ummadani sultan, horta ummadani ummadaynu naqaanay maaha kowde. Ummadaynu naqaanay ee caafimaadka qabtay ee caqligeeduna wanaagsanaa maaha. Ummadani waa ummad horta waxa weeye shilin kurata noqotay oo waxa weeye shaad dowladeed iyo wax laysu xidhanayo oo muxuu ahaayey, qofka hadduu xaqa ka hadla xitaa waxa weeyaan xaqii uu ka hadlay lagu xirayo. Oo dee nimankani sidan oo dhanna waxay ugu madeen waxa weeye waa hantida dadweynaha weeyaan.
Exactly, canshuurtii bini'aadmiga.
Cashuurtii dadka. nimanka Garxajiska, nimanka Garxajis.
Cashuurtii dadka.
Waad aragtay imise gruub baa loo kala jebiyey?
Malaayiin.
Imise gruub baa loo kala jebiyey?
Milyan.
Digsi hagato, jin dagaagay, balaayo. Waxa weeyaan qaar waxaad arkaysaa qaar baa shir jaraa'id qabanaya oo maanta waxay odhanayaan go'aamay soo saarayaan oo qaar kalaa ka daba qabanaya adeeg. Waxa weeyaan ninkani dadkii iyo dalkii wuu isku dilay.